Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii hore baninka bartan barnaamijka maanta isin jeediyo anigu ee Muku internet isin jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka ungeegsin hayn iyo may ka saabsan yahay barnaamijka Gargaar Walaal. Kusoo dhawaada mar kale. Barnaamijkani Gargaar Walaal geega may kasaqaadaana ilma Soomaali Bantu ayaan ku nool yahay magaalada Kismaayo, dugsi ayaga dhikadooyan oo dugsigaas dhisma hadda ku socoto, dhismadaasna ka qayb qaadeen dad Soomaali Bantu dal iyo dibad buruugan. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ha ka siiyo. Laakiin dugsigii iyo weli hadda qabii aya sidii hadda may hiray ilbaabada oo kale, dariishyaalka oo kale iyo dhulka oo kale, walyaalahaas iyo hadda dugsiga ka dhimanya. Intiiba oo Soomaali Bantu ata ama intii Muslim ata, Ilaahay dartiis ilmoogas dugsigas dhismadas anka dhammaystiran. Ilmoogas waalidiintiyo iyo sidii runtii aad iyo aad andaruufaysanyan nolol bini'aadamnimo dhibaata ah iyo geega haysata. Ayaga geega ina ayaga la caabiyo un baahanyan oo noloshii ayaga ku noolyaan. Ilmooshana la raban in ayaga walbaradan, laakiin geegan awooda korayna ilmoogaas ina iyo dugsiga iyo dhisan. Macallimiinta oo dugsiga dhikoyan ayaga naftarshaba Ilaahay dartiis ay ilmoogaas walka barooyan. Waalidkina asagana daruufaysanya sidii asaga ku noolyaba Ilaahay ya ogyo. Marka saas dartiye iyo macallimiintii dugsiga Ilaahay dartiisa unka codsadooyan dadka muslimiinta iyo guud ahaan Soomaali Bantu in ilmoogan Ilaahay dartiis ayaga dugsiga anka dhammaystiran intii hadda hirtii oo qabiida ah. Haddana dadweyne isla fiirsineen walaalkeyna Maxamed Abuukur dugsigan dhismada sanin gudbiy iyo macallimiinta dugsiga ayagoo ka codsadooyan Soomaali Bantu ama intii muslimiin ata meel kastaba iyo rogan in dugsigan ilmoogan Ilaahay dartiis lanka dhammaystiro, iyo macallimiintan dan mahadnagooyan intii dugsigan dhismadas qayb ka qaadatay dal iyo dibadba rogan. Marka isla fiirsineen dadweynow.
Dhammaan walaalaha Soomaali Bantu, si injeedanba meeshan waa horta siin salaami salaamta islaamka. Runaantii anigoo ah Maxamed Abuukar Axmed, aad iyo aad ayaa siin salaama insha Allah. Marka si injeedanba may taagan yahay hadda dugsigii oo idinka markaasi kaalin weyn ka qaadatan iyo taagan yahay. Si injeedanba, maasha Allah, koley dhismasho iyo hadda la wade. Tan may waa shameendo oo lanka talagalay dugsiga oo laka dhisoy, maasha Allah. Marka Ilaah tiraala ka noqdo, koley fariimo fara badan ayaa siin suduub doonya oo ka mid ah markaasi axwaasha dugsigan ee qaabka dhismo lan dhisooyo isilanka dadaalka ka qaadatan ayaa markaas siin tusi doon insha Allahu. Marka hadda iska si injeedanba meeshan waa dugsigii, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad aan ka mahadsantan hab dhiskii lan dhisi injeedan la amiira la saari. Marka dugsiga waxyaabo fara badan hadda ka dhimanya, si markaasi cagadhigii iyo markaasi daaqadihii iyo waxyaalahaas fara badan ayaa ka dhimanya dugsiga insha Allah. Koley si in aragoytanba waa dugsigii iyo hortiisa taagan yahay. Marka dhismaya hadda ku socode. Marka insha Allahu meel lisiinka codsade sida hadda hore inka qaadatan tallaabo weyn, haddana in aan ka qayb qaadatan insha Allah. Marka Ilaahay minishe ama markaas Ilaahay beeshe beyd ka mid ay waayo dugsiga. Ilaahay Nabi Maxamed sal ly slam may dhahay qofkii Ilaahay subxaana watacaala beeshe beyd ka mid ay dhiso, Ilaahay ma inka dhise jannada guri guriyaasha oo jannada ka mid ayaan. Marka alxamdulilah, maasha Allah, cid xili karta male, bal aan ka dadaalno kheyraadka insha Allah.
Calaykum salaam.
Seed ii waran, seeta xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, xaaladana waa iska fiicanna.
Haa, maasha Allah. Koley fuundiga dugsiga dhiso ayaa tan walaahi.
Si fiican, haa.
Haa, maasha Allah. Ka waran dugsiga ilaa inta hadda oo marooyo xaaladiisa?
Walaa dugsiga xaaladiisa isin aragwayta maya, macnaha maalin walbo macnaha mar ada hal loo halasheena hala dhiso, haddana halabo, haddana kistoo kale halasoo qaraabo saan leh. Dugsiga xaalad toosinta ma ee haddaan aragwayta halkii shameynta iyo hadda meel raad halaan yar laka dhiso, haddana iska roogsidaas ilaa haddana waa lan haloway.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, kheyr waa insha Allah. Magacaa marka adi?
Ana Muuse Cabdullaahi la yidhahay ani.
Maasha Allah. Haa, walaalaha Soomaali Bantu ma inka baaq lahayti?
Walaalaha Soomaali Bantu ma inka baaq lahaay. Marka fuula isin aragoytan lasoo qabadii dad macnaha nin walba macnaha wax le ka darsadaayo, masaajid la kuroogsidii, meel walba la seedi. Marka walaalaha maadaama oo banaanka jireena wax walba wax la macnaha nin walba ninje walan qabado. Marka may la rabay macnaha isinna macnaha wax muujitan shay khayraad ah way munkaraad ma eh, wax ajir badan isin kaalaasan oo meel isin rogtana wadan dadeeway in macnaha may la rabay isinna ajir badan goositoona Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku dhawaatan.
Si Ilaahay isina hoolin Ilaahay isin ku fududaa.
Insha Allah.
Ilaa banaanka soo wareejisa.
Ila xiggaas wareeji.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، إله كما هديانا أولا، ثم ما كما هديانا ولا لها Soomaali Bantu dibadda jiraan, gaar ahaan mahad gaar may ka mahadiye walaalkayna Muki, insha Allahu tacaala ka salaami khaasatan ah macnaha ninkii Holland dargadi adi iyo walaalkay Maxamed Abuukar waay, insha Allahu tacaala sin salaami dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha nasideersiyan dugsiga haddaa hore meel roogaay hadda iska halmees isin aragoytan haddaa hore balbala ahay, hadda may nagadi dugsi iyo nagadi, hadda hadday dugsi ma ahayn meel balbala ay ahayti. Alxamdulilah rabbi ilaaha ka bedeliya tuma isna ka bedelan oo sadaqada isin si dhiibateen waa insha Allahu tacaala. Dadkii waa ninsa diri cayoo ninkas jawaabi may kamid aya in la dhahaw Cabdullaahi Nuur iyo mid la dhahaw Ismaaciil Xuseen la dhahaw yaa jeceliya insha Allahu tacaala. Maasha Allah, iyo laba gabar kale insha Allah iyagana waa ninsa dhikeen insha Allahu tacaala. Kama hadiyaan ilaah kama hadiyaan tuma iyaga kama hadiyaan hoola iyo inta deersiyeen ilaaha deersiy. Haddana hool koo marogta dugsigii weli qabyo waay wali muhayna male dhagax xitaa noo dhammaaday fuundiga waa kas koleyto sina wacnahaas in sheega mude dhagax manin yaala dhagax noo gohi dugsiga carabi xuna un baahinta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, daaqadan un baahina iyo ilbaawo insha Allahu tacaala. Looxyadii banaanka yaalan weli ilmuhu hadda mishal maqanyaan qarash laka dhameeya male insha Allah. May rabna si walaalahaas inkasi jawaaba inaa si degdeg walaalaha kale inkasi jawaaba haddii ilaah kala noqdo shaqada si ayuu ka dhammayn.
Kamay ka weydiiyey dadkii lacagta keensa diran inaad sheegto inta ka shaacita loo baahan yahay qofkii oo inta keensa diri lacag oo magaasho sheegto oo sida walaalaha kale insa dhiiban ayagana kheyraadka in qayb qaadana insha Allah.
Insha Allahu tacaala Cabdullaahi Nuur maynin si dhiibay lacag $200 ah, Ismaaciil maynin si dhiibay lacag $50 ah, gabadha Ruqiya la dhahay lacag $500 ninsi dhiibtay insha Allahu tacaala. Gabadha kale kusugoyna lacag weli manisa deerina insha Allahu tacaala idan diyaar waay. Marka iidii gabadha kale iska hal waay meesha $500 waay insha Allahu tacaala. Macnaha amar shay alaabsi ku ususni deen iyo biyoyta insha Allah haddii ilaah kala noqdo. May rabna insha Allah walaalaha kale inaad gabdhahaas iyo wiilashaas inka faa'iidaysadeen oo cayoos inka jawaabay Ilaah subxaana wa tacaala meelii qur-aankiis laka baradaay iyo ilmo laka baraay insha Allah tasi inkasa jawaabeen. Walaalaha kale may rabna inaad si degdeg inkasa jawaaban codsigayna inaysan gudbin insha Allahu tacaala. Saas ayaa ka rajaya haddii Ilaah kala noqdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan waxa salaame ummadda islaamka meel walba ku noolyahan ee adduunyada dacladis. Intaas ka bacdi si gaar waxaan salaamay haddana Ilaah waa kuran Soomaali Bantu iyo qurbaha iyo dalka iyo meeli rooganba. Iyo haddana si gaar ahaan waxaan ka mahadnagay Ilaahay subxaana qaadirka noloshii caafimaadkii iyo walwalba noomanaysadii iyo dadkii kasoo qayb qaadadeen dhismaha dugsigan oo qurbaha roogan iyo aadan ka mahadnage. Ilaahayba mahad iska leeya, ayagana aadan mahadsanyan. Dugsiga shaqadas may socotee ku dhawaad sanad iyo 3 bilood. Dhisma ahaan markii hool haddii laiska sokoowa hal bil ka filanayti oo dhismahaas dugsiga markii dheerato hal bil ka filanayti ama walka yar. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddana waxaan ducaynay dadkii wal soo diibadeen. Waxaa ka bilaabay Khadiija ka bilaabay. Waxaa socodsatay inay ilmaha lanka duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay nifaaqa iyo waxaas oo dhan Ilaahay oo ka dheeray. Ilaahu caafimaad ballaaran sii. Ilaahay awlaad wal baradan oo waalidyo ka nafciyan oo ka faraxan Ilaahay ka dhig. Ilaahay ko dalsho iyo diintiyo anfacan Ilaahay ka dhig. Maalkaas isu dhiibta meeliga isu biyin in ka badan oo ka barakaysan Ilaahay han ka bedelo, in ka badan oo ka barakaysan Ilaahay han ka bedelo. Ninka la yiraahdo Cabdullaahi isagana sidaas oo kale Ilaahay awlaadiisii xaase Ilaahay baaran ka dhigo, awlaadiisii xaase Ilaahay baaran ka dhigo, waalidiintiisa haddii sunaysid Ilaahay deersiyo, maalkana Ilaahay subxaana wa tacaala han barakeeyo. Ninka meel lahay Ismaaciil, ha Ismaaciil sidoo kale shaqadaas Ilaahay han barakeeyo, Ilaahay shaqadaas han barakeeyo. Ilaahu asagana caafimaad sii, Ilaahay oo caafimaad sii, xaase awlaadiis Ilaahay baaran ka dhig, waalidiintiis Ilaahay on ka dambi dhaaf, naftiisi waalidiintiis aruurtiis Ilaahay on ka dambi dhaaf, caruurtiis Ilaahay oo baaran ka dhig. Ninka kale meel lahay Ruqiyo Iyadana kadaalika walaashayna Ilaahay subxaana wa tacaala maaljaha awlaadiya Ilaahay han barakeeyo.
Amiin.
Ilaahay subxaana qaadirka maaljaha han barakeeyo.
Amiin.
Janatulfirdowsi Ilaahay hanka bishaareeyo.
Amiin.
Kalimatu laa ilaaha ila Allah qowljanka dambeeya Ilaahay hanka dhigo.
Amiin ya Allah.
Kalimatu laa ilaaha ila Allah, shahaadada qowljanka dambeeya Ilaahay hanka dhigo.
Amiin.
Islaamnimo Ilaahay hanka oofsado.
Amiin.
Waalidiintiya Ilaahay han deersiyo.
Amiin.
Awlaadiya Ilaahay caafimaad hanka siiyo.
Amiin.
Sadaqada iyo labati Ilaahay dartiya labati Ilaahay subxaana wa tacaala haka anfaco.
Amiin.
Dhammaantii dadkii wala baxan Ilaahay subxaana qaadirka ee ha dembisho ha dhaafo.
Amiin.
Dembisho iyo dembiyo waalidiyo Ilaahay ha dhaafo.
Amiin.
Awlaadiyo Ilaahay baari hanka dhigo.
Amiin.
Waalidiintiyo Ilaahay hanka dembi dhaafo.
Amiin.
Maalkiyo kasubiyo Ilaahay hanka barakeeyo.
Amiin.
Ilaahay maalkiyo kasubiyo Ilaahay oo inka badan oo ka barakeysan Ilaahay ka dar.
Amiin.
Shaqadiyo mid waasacay ama dhammaatay Ilaahay on ka dhig.
Amiin.
Ilaahay shaqadiyo on waasici.
Amiin.
Ilaahay oo caafimaad ballaaran iyo sii.
Amiin.
Ilaah oo caafimaad ballaaran sii.
Amiin.
Fitnada oo Ilaah waa ku rooyahay galbeedka ka jirta Ilaahay subxaana wa tacaala hanka badbaadiyo.
Amiin.
Ilaahay dad diintiyo ka taagan oo awlaadiyo baarinka ee Ilaahay ha ka dhigo.
Amiin.
Ilaahay kalimatu laa ilaaha illa Allah dhammaantayna Ilaahay haninka oofsado.
Amiin.
Qowlkayna laa ilaaha illa Allah kinka dambeeye qowl laa ilaaha illa Allah Allah haninka dhigo.
Amiin.
Caafimaad ballaaran iyo dembi dhaaf Allah haninka siiyo.
Amiin.
Insha Allahu tacaala may rajeeyane intii dhimanna Ilaahay subxaana qaadirka ee sama sama ini shaqada Ilaahay ninka dhammaayo.
Amiin.
Dugsigaano ilmihii wada fadhiyan oo rinjiga la mariyay, la nuuriyey, hoolis la dhammaay oo taagan, Ilaahay subxaana wa tacaala anagoo noola caafimaad qabna in Ilaahayna tusiyo.
Insha Allah.
Intii kusoo qayb qaadatay iyo intii niyeysatay in dhammaantiyo Ilaahay ha ka wada anfaco.
Amiin.
Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Macalin, marka lambarka lakinka hagaaji lahay lacagta oo
Lambarkii kii hore waaye 05 waaye 32 33 41. Kii labaad may waa 02 05 50 52. Insha Allah.
Sa aragoytanba shamaindada waata oo dugsiga markaas laka dhiso insha Allah. Kule ara hataa mayaal wal walba mayaal insha Allah, laakiin maasha Allah, alxamdulillah, khayr Ilaahay asiyo dadka walsa basadan. Dugsiga waa kay marka dugsiga si injeedan waay, waa kay dugsiga. Marka may ka dhimaya daaqadahaas iyo markaasi cara buuxintii iyo salaaxii, waxaas dhan aa dhimay insha Allah. Koley hadda khayr badan iyo siin rajeeya. Waa walaalkii Maxamed Abuukar Axmed, mar walba jecel ina oo dadka dhibaataysan ama markaas khayraadka ina suduwo. Khayr badan siin rajeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Koley dadweyne isla aragnaya an badiye xaaladda dugsiga muuqalsho sidii ayo walyaalihii asaga hadda dugsiga an baahanya. Kulley siifayl inaan aragnay an badiye. Marka fadlan ilmoogan dugsigan Ilaahay dartiisa inka dhammaystiro intii qabiyada ata oo hadda hirti. Qof alla qofkii ilmoogan dugsigan dhammaystirshe walka darsado rabo, fadlan la hariir telefoon lambaryaalka hoos ka qoranyan. Ilaahay dartiisna ilmoogan inka gargaar. Marka dadweyne, barnaamijkii Gargaar Walaal ungeegsiin ka aki barnaamijka ay siin jeediya anigoo ee Mukuy intana siin jeediya wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada inkooda kulmi doon haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.